Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda in hay-adaha ammaanka ay u madax banneeyaan baaritaanka dadka lagu xiriirinayo goosanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu gurya noqday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kadib safaro uu ku tegay dalalka Talyaaniga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu horkacayo ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib muddo bilooyin ah oo uu dalka dibaddiisa uu ku maqnaa. Iyo madaxweynihii ugu horeeyey ee si dimuqraadiya dadka waddanka Masar ay kusoo doortaan oo maanta xukun dil ah lagu riday. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idhaha. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda in hay-adaha ammaanka ay u madax banneeyaan baaritaanada dadka lala xiriirinayo goosanka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada dowladda wax dhibaata aysan u geysanayn dadka howlgallada lagu qabto. Waxa uu sheegay shakhsiyaadka lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab in looga baahan yahay waalidiinta iyo weliba shakhsiyaad kale ee Soomaaliyeed inay u madax banaaneeyaan hay-adaha baaritaanka sameynaya, maadaama inta badan ciidamada dowladda dadka ay soo qabtaan looga daba tago xabsiyada lagu xiro.
Dowladdu waxay ka shaqaynay wiilkaas inaan lagu xadgudbin inta gacanta dowladdu ku jiro. Haddii wax lagu helana, wixii ciqaab oo sharcigu dhigayo oo xeer qoran ah ayaa la marsiina. Haddii wax lagu waayana, asagoo wax lagu waayayaa lasoo daynaa oo nabad oo gurigiis imaana. Laakiin adiga fursaddaas inaad bixiso, dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta, nabadoonnada, beelaha, dhammaan waxaan ka codsanaynaa ciidamada amniga, adoo socotidoo nin shabaabnimo ku eedaysan raadinaa, fadlan ha tegin, irdooda ha istaagin, halla soo baaday, hala soo waxay dheh kii qaylidaana u kaadi. Haddii tacaddi uu jiro, tacaddi anaga qof loo laga yeelaayo ma jirto. Askarta tacaddi lagama yeelaayo. Shaqo dhib badan ay hayaan, inay shaqada noo qabtaan waan rabnaa, laakiin shaqada haddana xuduuddo lagu dhex qabtay leedahay. Xuduuddo ka baxsan oo dadka in maxaan kula lagu tacadiye ah ma jirto, mana la yeelaayo, lagama aqbalaayo. Sarkaalkii ama askarigii ay ku caddaato inuu tacaddi samaynaayana, nafsadiisaa sharciga hore laga geynaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka qayb galay ciyaar lagu maamuusayay 15-ka Mey oo ku asteysan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, taasi oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Banaadir. Ciyaartan oo isugu hor yimaadeen kooxaha Jenyo iyo Elman ayaa waxay guushu raacday kooxda kubadda cagta ee Jenyo, waxaana wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux markii ciyaartaasi ay dhammaatay kadib oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inuu madaxweynuhu yimaado garoonka isagoo ciyaartii xuska ama dabaaldegga 15-ka May ka qayb gelaya, maalintaasoo noo maalin aad u weyn, ciyaartan aan kusoo kicinayno kuna weyneynayno maalintaas. Marka waxaan leenahay dhammaanba hambalyo. Ciyaarta siduu madaxweynuhu uga qayb galay iyo sida u dhacday iyo labada kooxoodba se u ciyaareen, aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan dadkii ka soo qayb galayna hambalyo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay galabta sida u dhacday ciyaarta. Waxaana loogu talagalay ciyaartan, sidaad ogtihiinba, isdhexgalka bulshada qayb ka tahay. Kumanaanka dadweynaha ee isu yimidna muxuu ahaa farxad iyo qaybqayb u tahay weynaynta maalintan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin saxaafadda nagala soo qayb gashayna, aad baan idinku hambalyeynaya.
Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu gurya noqday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Kadib safarro uu ku tegay dalalka Talyaaniga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya. Wariyahayaga Maxamed Siciid ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweyne Gaas waxaa gegida diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, gudoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire, xubno ka tirsan xukuumadda Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne Gaas oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada Garowe ayaa ka warramay safarkii uu ku tegay dalalka Kenya iyo Talyaaniga, isagoo oo sheegay inuu u tegay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland.
Ujeedada aan u baxayna waxay ahayd horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waxaan u maleynayaa in badan baad iga maqasheen ku celceliyey, waddankani isbedeli mayo, wejiga Puntland ay leedahayna weji ka bedelan yeelan mayso haddii aan wax laga bedelin kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeeyaan airportooyinka iyo dekedaha Puntland. Safarkaas ujeedadiisu waxay ahayd intaa oo keliya, in dalka dhaqaalihiisa wax iska bedelaan, in kaabayaashiisa dhaqaalaha wax iska bedelaan, in aan horumarin degdega ku sameyno. Sababtoo ah waxa weeye horumarka, shaqo abuurista, isbedelka dowligaahi wuxuu ku xiran yahay inaan isbedel ku sameyno horumarinta dhaqaalaha dalka. Safarku intaasuu ahaa. Wadamadii aan tegayna kolley waad kala socotaan, mana marinayaa miidiyaha. Wadanka Talyaaniga waxaan u tagnay oo kala soo hadlaynay mashaariicda horumarineed ee dalka ay hore uga fuliyeen inay kuwo kale ku daraan. Waxaan aas aragnay wasiirka arrimaha dibadda Lama Pistelli. Waxaan kale oo is aragnay madaxdooda baarlamaanka. Runtii aad bay noo soo dhaweeyeen, wax badan bayna nala qaateen. Sidoo kale iyana guul bay safarkooda noogu soo dhammaaday. Kabacdina waxaan imid magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Beesha caalamka intii ugu muhiimsanayd baanu is aragnay, ama ha ahaado wadamada Mareykanka, Norway, Sweden, Denmark, Holland iyo World Bank. Dabcan intana waxaan kala hadlaya waxay ahayd inaanu ka warbixino Puntland iyo meesha ay marayso, kabacdina aan ka codsano inay dedejiyaan taageerada dhaqaale iyo taageerada horumarineed ee Puntland siiyaan. Wadankan anagu waxaan u nimid, umaana imaad siyaasadna inaan karkarino iyo qabyaalatoona, waxaan u nimid in isbedel wadankan uu yeesho, laga bedelo wejiga ay leedahay Puntland, horumar dhab ah oo la taaban karana waqtiga yarkaasoo meeshaan joogna aan gaarsiino. Intaas ayuu ahaa safarka ujeedadiisu, guul buna noogu soo dhammaaday. Miro dhalkiisiina, mirihiisiina si deg dega ayaad u ogaan doontaan ama uga maqli doontaan idaacadaha iyo miidiyaha aada uga warheli doontaan insha Allah. Safarkaas marka safar kheyr buu ahaa, 2 usbuuc oo shaqo ah oo maalin walba ay shaqo ahayd ayaan ku maqnayn. Waan ku faraxsanahay wadanka isaga oo nabad ah oo wanaagsan, roob ka da-ay, barwaaqoobay inaan kusoo laabtay.
Soo laabashada madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo beegmaysa xilli xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland ay doonayaan in baarlamaanka Puntland kalfadhi deg deg ah loo furo si ay mooshin uga gudbiyaan xukuumadda madaxweyne Gaas, kaasi oo diiradda lagu saarayo dhaqaalaha iyo amniga dalka. Shirka jaraa'id ee maanta madaxweyne Gaas kaga warramayay safarkiisii, warbaahinta looma ogolaan inay madaxweynaha su-aale ka weydiiyaan safarkiisa iyo xaaladda dalka. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu horkacaya ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sida warbixintani ay inoogu faahfaahinayso wariyahayaga inooga soo waranta magaalada Boorama, Sucaad Jaamac Qalinle.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, waxay saaka aroortii hore u anbabaxeen soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaana ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo maamulka heer gobol, heer degmo, iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, salaadiin, haween, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana deegaanka Gorayo Cawle duleedka magaalada Boorama kusoo dhoweeyay guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo halkaasi salaan sharaf kaga qaatay dadweynihii kala Duwanaa ee halkaasi kusoo dhaweynayay. Intaasi kadib ayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo soo gelbiyey magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, isagoo halkaasina kula hadlay warfidiyeenada, wuxuuna sheegay inuu kala qayb geli doono munaasabada 18-ka Mey ee gooniskutaaga Somaliland. Waxaana ugu horeyntiiba kusoo dhaweeyey magaalada Boorama barasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleemaan Rabaax, wuxuuna uga mahad celiyey guud ahaanba bulshada soo dhaweysay maanta madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waa kan barasaabka arrintaasi ka hadlaya.
Halkan kugu soo dhoweynaya dadweynihii reer Awdal, heer degmo, heer gobol, dadweynaha, salaadiinta, dhallinyarada, qaybaha bulshadu ka kooban tahay ee dhammaan reer Boorame. Madaxweyne, ku soo dhowow si aad oogala qayb gasho dabaaldegga gooniisutaaggii Somaliland oo ku beegan 18-ka Mey. Aadna waannu kuugu mahadnaqaynaa adiga iyo wafdigaaga ballaadhan ee nooga yimi caasimadda, waanaanu soo dhowaynaynaa.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay gebagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna ka waramay ujeedada safarkiisa.
Iyo mahadnaq loo dirayaa dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo shacweynaha reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ee sida sharafta leh noo soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay howlahan socdaan si fiican noogu qabsoomaan. Waxaa uu keliya isku xog wareysano gobolka iyo degmadaba howlaha nabadgelyada iyo siday u xoojin lahayn iyo dabaaldega sanadguura 4aad kasoo wareegtay goositaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku beega sanad dambe, insha Allah. Taasaan ugu imida, insha Allah, inay nagula ciidno bashbash iyo barwaaqo iyo khayr. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safaro muddo bilooyin qaatay oo uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo dalka dibaddiisa safaro shaqo ugu maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu safaro ku marhayay dalalka Kenya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhoweeyey qaar ka mid a xildhibaanada Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo qaar ka mid a ururada bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in casuumaad ay ka heleen dalka Talyaaniga, halkaasoo ay ku kulmeen madaxda Talyaaniga. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo. Ugu horreyn madaxweynaha waxaa ka hadlay soo dhoweyntiisa gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, mudane Cabdulaahi Maxamed, oo in muddaha ugu maqnaa safar waddamada dibadda sida dalka Talyaaniga iyo Itoobiya iyo Kenya. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu isagoo nabad qaba uu ku soo noqday degaankiisii iyo dhulkiisii iyo shacabkiisii. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay soo dhowow, dowlad cusub, maamul cusub, baarlamaan cusub, Jubbaland oo dhammaystirantay ku soo dhowow farxad iyo nabadgelyo. Aad baan kuugu hambalyayna inaad noogu timaaddo adoo nabad qaba.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, asagoo faahfaahin ka bixiyey safaradii uu ku marahayay dalalka Talyaaniga, Itoobiya iyo Kenya.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan idinku soo biiray maanta, anigoo ka imid aniga waftigayga safarro dhaadheer oo aan ku aadnay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalalkaan dariska nahay Kenya iyo Itoobiya iyo dowladda Talyaaniga, oo aan ka helnay casuumaad rasmi ah. Nabad baan ku soo noqonnay, insha Allahu tacaala. Haddaan laba kelmadood ka idhaahdo, safarka aan Talyaaniga ku tagnay wuxuu ku saabsanaa laba qodob oo kala ahaa federaalka iyo federaalismka iyo arrimaha amniga. Labadaas qodob baa looga hadlahayey. Meel fiican baana laisla soo dhigay, si fiican baana laiskugu soo afgartay nidaamka uu federaalka noqonayo, isu u shaqayn doono, iyo inay laga marmaan tahay in dowladda Soomaaliya ay noqoto federaal, dowlad goboleedyo isu tegi doono oo federaal la yidhaahdo. Taasna meel fiican bay beesha caalamka isla soo dhigeen. Safarradii aan Itoobiya iyo Kenya ku tagnay wuxuu ku saabsanaa arrimaha amniga iyo sugidda nabadgelyada Jubbaland, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Jubbaland la yidhaahdo. Sidaad la socotaanba, Jubbaland way dhammaystirantay. Waxa maanta meesha fadhiya waa baarlamaankeedii.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Munaasabad lagu daahfurayey toddobaadka dhaqanka ayaa waxaa lagu qabtay dhismaha jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Dhexda taakada ee tufax baan ka helay.
Tufaax 10 jeer baa.
Ka tilmaaman tahay.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacaddaasi, ardayda jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadashay Faadumo Abuukar oo ah gudoomiyaha qabanqaabada toddobaadka dhaqanka, waxayna sheegtay in jaamacadda Simad ay ahamiyad weyn u leedahay toddobaadkan, sanad kastana ay sidan oo kale u qabtaan.
Howlaha ugu muhiimsan ee qabata jaamacadda sanad walbana soo laabanaya waxaa lagala jeedaa in ardada ayna ku ekaanin bas waxbarashada, oy bartaan dhaqanka, oy bartaan ummadoodii. Culturena waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan ID card ama social ID card, waa identification. Adiga yaa tahay marka lagu yidhaaho, waa inaa mataqaanaa laga ogaado adiga dhaqankaaga laga ogaado. Saas darteed ayaa waxaa la sameeyey isbuuca dhaqanka. Hadduu Ilaahay idmo, waxaa ku tartami doona arday gaaraysa ilaa 300 oo arday oo ka tirsan jaamacadda Simad, kuliyadaheeda kala duwan iyo qeybaheeda kala duwan, kuna tartamaya waxyaabo kala duwan oy ka mid yihiin hal abuur ama gabay, geeraar, buraanbur, ay ka mid tahay cayaaro sports, ay ka mid tahay maxaa la dhahaa xirig jiid, ay ka mid tahay tartamo kala duwan ay ardadu ay uga qayb galayaan. Oo kale waxaa kale ugu sii muhiimsan tartanka Qur-aanka Kariimka, dadka xifdisan oo iyagana la raba arrintaas in mataqaanaa Soomaalidana aan wada gaarsiino, aan barno, aan hormuud uga noqono in Qur'aanka aan baran jirnay aanan ka tegin.
Maxamuud Maxamed Cali Sow, kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Simad ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, ayaa ka sheekeeyay wakhtiga jaamacadda ay soo bilowday munaasabadan, isagoona xusay in jaamacadda ay ahamiyad siiso horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed.
Halkan waxaa loogu yimiday, la isugu yimiday ardada jaamacadda inay soo bandhigaan mid walba awoodda isaga ku jirta, awoodda hal abuureeda isaga ku jirta, aqoontiisa diineed, aqoontiisa codkarnimo, shakhsiyaddiisa dadla dhaqan inuu soo bandhigo ayaa ka mid a waxyaabaha halkan loogu talagalay in lagu soo bandhigo. Howshani waxay soo socotay muddo, maalinba waxbaa laga faa'iidayey. Tusaale, markii ugu horreeyo la sameeyo waxay ahayday 2003-dii. Maalintaas ardadu kama qayb gelin inta badan activity-ga meeshan ka dhacay, laakiin waxaa ka qayb galay hay-adaha ganacsi ee degan magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntii, Sheekh Abuushayba oo xafladda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta dhaqanka iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaad aaminsan tahay anshax wanaagsan, tiirar qofka bini aadamkaay uu ogolaado, bulshaduna ay ku dhaqanto. Thaqaafaddu waa maxay? Waa awood qofka bini aadamkaa xadida habdhaqankiisa. Qofka bini aadamkaa habdhaqankiisa xadida, suu aaminsan yahay, suu bulshada koonka aaminsan yahay xadida weeyaan. Muxuu jecel yahay, muxuu nabcaanayaa, waa keeni doonaa. Sii wad. Mukawanaatu maxay ka kooban tahay thaqaafadu? Haye, ha halkaa i jooji. Qodob koowaad waxa weeyaan dhaqanku wax la taaban karo oo maadi ah, waa qofka nolosha waxa loo isticmaalo, cunada la cuno, dharka la gashado, guryaha la degan yahay, guurka. Intaas kore baan yaro sharaxaya iyo haki waxyaalaha loo jeedo. Maxaa ka mid a cunnada? Soomaalida maxay cuntaa horta? Maxaan cunnaa annaga? War maxaa cunnaa sheega? Bariisa, baasta. Halkee laga keenay bariis? Baasto, baastana Talyaani baa keenay, bariisna Aasiyaan indho yari halkaasaa keentay. Goormaa galley iyo masago iyo haruur iyo arabakhi iyo digir iyo misir iyo waxaa u dambeysay. Hataa Xamar waxaan ka laanahay tanaarkii muufada meel ka baxay ma aqaan anugu maba laba. Kuwana hadday baastada aan la karin guriga cunada cuni mayaan. Kuwa meesha dhooban oo bariis waxay leeyihiin maanta waxaa soor kuwa yar baan dhalo nuuciinaaho maalintii soorta la geliya imtixaan baa naga haysta.
Sanadkii 2003-dii ayay jaamacadda Simad soo bilowday barnaamijkan loogu magacdaray toddobaadka dhaqanka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay qaybta labaad ee waxbarashada master degreega ee Jaamacadda Bariga Afrika. Warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasibadan lagu daahfurayay qeybta labaad ee aqoonta Jaamacadda Bariga Afrika lagu soo kordhiyey master degree ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa sheegay inay jaamacaddu horumarisay dhanka aqoonta ayna soo kordhisay barashada heerka labaad ee master degree, kaasi oo hadda bilow ah, ayna u taagan tahay sidii ardaydu ay u heli lahaayeen takhasusyada ay u baahan yihiin. Doctor Bashiir Warsame Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay jaamacadda, waxaana uu sharaxay qaabka jaamacaddu qeybtan cusub loogu soo kordhiyey iyo weliba macluumaadka ay xambaarsan tahay.
Jaamacaddu maalinba maalinta ka dambaysa way sii ballaaranaysay oo way sii kobcaysay ilaa ay gaartay kuliyadihii markii lagu bilaabay labay ahaayeen, waxay gaareen ilaa hadda 15 kuliyadood. Kuwo kalena insha Allahu tacala waa la rajeynayaa dhowaan in la furo. Jaamacaddu dadaalkeedii way sii waday oo sidaad ogtihiin waxay leedahay furuuc kala duwan, ilaa iyo lix farac oo ka baxsan Boosaaso ayay hadda leedahay: Qardho, Garoowe, Gaalkacyo, Ceerigaabo, Buuhoodle, Galdogob. Furuucda kala duwan waa tilaabo aada iyo aada horumar u ah oo ay qaaday Jaamacadda Bariga Africa. Tirada ka qalin jebisay ilaa iyo hadda Jaamacadda Bariga Africa kuliyadaha kala duwan cadadkoodu kor wuxuu u dhaafayaa 4500 oo arday. Tiro ka badan ayaa ka qalin jebisay. Ardaydii ka baxday Jaamacadda Bariga Africa ayaa ilaa iyo hadda waxay gaareen heerka tacliinta ugu sarreeya ee saddexaad, darajada PhD. Rag wata oo ka baxay Jaamacadda Bariga Africa ayaa jira.
Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Shiikhdoon Cali, ayaa sheegay in barnaamijkan cusub ay ugu talagaleen inay kaga faa'iideystaan ardayda Puntland ee aan awoodin inay dalka dibadiisa u aadaan darajada labaad ee masterka.
Marka hawshaata waa Ilahay dartii baan u qabannay. Waxaan u qabannay inaanu muxuu ahaa waddanka horumarkiisa iyo muxuu ahaa daboolidda baahiyaha fara badan ee mujtamacu u baahan yahay darteed baan u qabannay. Waxaan rajaynaynaa marka in laga faa'iidaysto oo xoogaa cillad baynu leenahay. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaynu muxuu ahaa jaamacadaha dibadda u hurro lacag fara badan, lacag fara badan u hurro, laakiin marka la yidhahdo Soomaaliya wax ku baranaysaa, qofku ku yimid ku yidhahdo ha layga dhaafo iyo ha layga dhimo, aad ka dhammaan weydid. Waxaan kaloo rabanaa qolyaha aqoon-yahanka oo alxamdulilah maanta in badanna joogto, in badanna dibadaha jiraan, inay ruuxoodu nagala qayb galaan barnaamijka kan oo ayan ku sii dayn Jaamacadda Bariga Afrika keliya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay dhammaystirtay siyaasadii waxbarashada sare, islamarkaasina ay ku dadaalayso sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada sare ee Puntland.
Wasaaradda waxbarashadu tacliinta sare bay dowladdu ku dartay. Waxay ku tusaysaa waax dhan inay tahay oo yacni loogu talagalay barnaamijka tacliinta sare in lagu baraariyo. Siyaasaddii waxbarashada tacliinta sare way dhammaatay, waa la dhammaystiray. Sharcigii waxbarashada sare waa gabagabo. Commissionka ama maxaan ku guddiga tacliinta sare waa ku xigaayo dhowaan insha Allah waa la dhammaystirayaa. Isagaana wax alaalay wixii regulation iyo nidaam tacliinta sare iyo sidii loo qaabayn lahaa barnaamijtay u baahan tahay tawallin doona biidn Illahi tacaala. Waxaa hadda miiska saaran oo usbuucan qalabkiisa yimid barnaamijka leeyahay e-garinade, oo ah maktabad electronic ah oo 10 jaamacadood la siinayo oo bugaag aad u fara badan ay ku jiraan. Jaamacadda maxaan ku Bariga Africa kow bay ka tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu ku ammaanay mas-uuliyiinta jaamacadda dadaalka iyo horumarka ay soo kordhiyeen, waxaana uu tilmaamay inay tahay fursad cusub oo waxbarashada Puntland kusoo korortay.
Waxaa farxad ah in maanta arrin loo baahnaa aynu isugu nimi oo ah waaxda tacliinta sare iyo cilmi baadhista oo ka maqnayd dalka, amiin jaamacadda ka maqnayd. Waxaa iyadana meesha ku jirta cilmi baadhistii, research. Haddii aan dal lahayn research, dee meel ma gaadho. Dowlad ahaan horena waa u kordhinay oo budgetkii sare baanu u qaadnay wasaaradda tacliinta.
Waxaana isku dadaalaynaa, waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kaa soorana nin dheh, ninkii guri kale kaa soorana niman yaal dheh. Bal inaanu noqonno niman yaaloo aanu dowladaha kale meesha aan wax ka soo qaban karraba ka soo qabanno. Taa iyada waa isku dayaynaa, aad iyo aad baanu isugu dayaynaa. Waxaanse leeyahay ha laga kaco hurdada, yaan lagu hadlaynin waxbarashada inta markaa gacanta ku haysa. Waa dadaaleen runtii, dadaalkooduna ma ahayn dadaal ay magacna ku doonayeen sidii hore loo sheegay, dhaqaalana ay kaga urursanayeen, laakiin waxaa loo samaynayay qof waliba intaa uu samaynayo ama gacanta ku hayo uu samaynayo bifadli illah inuu xasanaad uu ka helo dadkana uu yacni u adeego dadka.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Xisbiga Wadani ayaa waxa uu soo dhoweeyey xogayaha siyaasadda ee xisbigaasi oo muddo safar dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Mas-uuliyiinta iyo hoggaanka xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa magaalada Hargeysa si heer sare ah ugu soo dhoweeyey xogayaha siyaasadda ee xisbiga Waddani Maxamuud Raage oo in muddo ah dalka dibaddiisa safar shaqo iyo mid shakhsiba ugu maqnaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo kelmaddii soo dhoweynta ay halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaanu maanta soo dhoweynaa haddaan nahay xisbiga Waddani, hoggaankii xisbiga, guddigii fulinta, golihii dhexe, dhammaanaanu wada dhannahay, madaxdii, nin ka mida madaxda xisbiga Waddani oo ah xogeyaha siyaasadda Maxamuud Raage oo muddo howlo shaqo iyo howlo gaaraba oo xisbigu leeyahay, tuub gaar u leeyahayba ugu maqnaa dibadaha, dalal badanna soo maray. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale xogayaha siyaasadda ee xisbiga Waddani Maxamuud Raage ayaa isna waxa uu ka hadlay xaaladda guud iyo siyaasadeed ee uu dalku marayo.
Xaaladda dalka uu galay looma baahnayn, looma baahnayn. Anigu xaggaa iyo xaggaa eegi maayo. Xaaladdaa dalka dowladda maanta jirtaa gelisay. Waxaana u daliishanayaa, meel kale ka dooni maayo, khudbaddii madaxweyne Siilaanyo markuu guddoomiyaha xisbiga ahaa Kulmiye ayaan daliishanaya, adile ii ah oo aan joogay dee anigu xaadir ahaa. Waxay ahayd dalkan inuu doorasho ka qabto waxaa loo igmaday mudana Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaha qarankaa ka mas-uula, isagaa ka muusana maanaa la igmaday. Waa kii yidhi in doorashadu ay halkan soo gaadho ama in doorasho la qabto waxaa loo igmaday oo gacanteenna aynu ugu codaynay oo anigu aan u ololeeyey oo u kaambeyngareeyey oo malina maal iyo naf baan geliyey inuu isagu doorashada qabto. Markaa doorashadii hadday habsaatay, madaxweynaha iyo dowladdiisaa ka mas-uula. Wayba dhacdayba. Haddii dee aad doorashadii qaban kari weysay, hallay dallacsiiyana waxay ahayd inay limid yeelato. Tii dambaannu oggolaannayoo doorashadii oo lagu feelgaroobay oo la qaban kari waayey ayuu xisbiga Waddani markuu international communitygii, xisbiyadii kale, ummaddan usradan reer Somaliland arrintooda markuu eegay, waxay haddana xisbigii iska oggolaadeen annada yee sanad dambe in haddana maaragtay Juun commissionka uu gaadhay. Marka haddana in la yidhaahdo, waxaan aad ugu qoslay anoo London jooga suldaan salaadiinta ka mid ah oo difaacaya kororsiimada. Habkuu u difaacaa idiin sheegaya, bal aan isla eegno. Wuxuu yidhi markii hore sanad baa la kordhiyey, haddana waxbaa la isla egleego, 6 bilood baa laga dabageeyo, ay iska oggolaayeen xisbiyadu, haddana 5 bilood baa guurtooda ku cakuntay. Waxaasi maqarannima.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabad lagu shaacinaya murashax Maxamuud Faarax Jaamac oo u taagan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay hoteelka Cigaal ee magaalada Burco. Warkani waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Munaasabadan ballaadhan ee lagu shaacinaya musharaxnimada Injineer Maxamuud Faarax Jaamac oo u taagan musharaxnimada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Cigaale magaalada Burco. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo ahayd mid ilyartu isqabatay ayaa waxa ugu horeyntiiba ka hadlay salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween, kuwaasoo dhammaantoodba usoo jeediyey musharaxaasi.
Hadallo isugu jiro waana duco dardaaran, waxaanay sidoo kale shaaciyeen inay ku midaysan yihiin isbarbartaagga musharaxnimada xildhibaankani.
Inuu dhammaystiro waanu soo dhowaynaynaa. Muuse Care waa Waddani, musharax iyaguna waa Maxamuud Faarax Guray. Cid kale oo ka sharaxayna ma jirto.
Waxa weeye, dowladda maanta taagani waa sirqe iyo siqiir iyo inanka iyaga caddaani oo miidhan.
Waxay indhaarkaan maylka gooyaan. Waa la arkaa maanta Muuse Care, bahweyntii Muuse Care, farahoodii iyo baawarkoodii iyo authority-goodiiba waa la arkaa maanta inay xisbiga Waddani iyo Maxamuud Faarax Guray power iyo authority soo saareen.
Musharaxa maanta beeshu keentayna waanu u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waxaana rajaynaynaa inuu gaadho meesha beeshu ugu tala gashay, inuu gaadho oo ku soo baxo doorashada golaha wakiilada xilliga soo socda, oo dabeedna uu noqdo mid dalkiisa iyo dadkiisa wax ku tara.
Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa beelweynta Muuse Care, dabad iyo gudo, miyi iyo magaalo, sida karaamada leh ee go'aanka leh ee lagu yaqaanay ay isugu raaceen inay musharaxooda ay horeba u sheegeen, maantana sida dayaxa ka caddeeyaan, kuna caddeeyaan inuu cudurdhexaad u yahay xisbiga Waddani.
Sidoo kale waxaa iyaguna intii ay munaasabadani socotay hadalka iska daba maray mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo tilmaamay inay si kaliya laaba u soo dhaweynayaan musharaxnimada xildhibaankani kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Labaadkana waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Muuse Care ee maanta maskaxdoodii iyo muruqoodii iyo caqligoodii, kii miyi joogay, kii dabad joogay, kii waxgarad ahaa, kii dhallinyaro ahaa iyo kii oday ahaaba, maanta halkan ku soo muujiyey musharaxoodii oo ah Maxamuud Faarax Jaamac, Maxamuud Faarax Guray.
Mar labaadka waxaan soo dhawaynayaa musharaxa xisbigu yeeshay maanta ay kow tahay ee bisha 15-ka Meey, 16-ka Meey. Runtii waa maalin taariikhiya. Injineer Maxamuud Faarax waxaan leeyahay falyatafadal, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo afmeeray, isla mar ahaantaana madashaasi uga mahad celiyey guud ahaanba bulshadii kasoo qayb gashay xafladan lana berber taagnayd hiil iyo hooba musharaxa Injineer Maxamuud Faarax Jaamac, waxaanu yidhi:
Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa beeshay soo xulatay ee sida fiican ii taageertay, sida fiican ee qiimaha leh dhammaantood isu soo wada baxeen. Iyagana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale ah aynu ku kulmi doonno, aniga iyo akhyaartii warka igala qayb gashayba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.